Halka eray oo aan dhahayo ereygaasa saxa waxaa waaye xidid malaan xidid. Aamina maha aamin.
Okay, xidid ma lahan, dadaa fahmina laga yaabaa maxaa ka wadaa u
Maba xanuunsanabo. War hadda marki hadda wax yar kahor live soo gashay, hal dhalo oo foundation ah wejiga dhacdhac liskaga siinayno, dadkaa kuu imaadaan le waay, ma fahantaade?
So marka maxaan waxa dhan waa been.
War wax ka jira ma jirta niyo. Teeda kaleeto, maxaa la dhahay, ii sheeg qoftan fiiri, she's smart somehow. Markay sharciyadii wax suganaysay meelaha iyo afaaraha suganaysay, ninkan isku dhadhafsiinaysa, laakiin this guy aa ku qalocday. Hadda run kuu sheegay, ninkan aa ku qalocday oo ku xumaaday oo markuu kusoo caan baxay mataqaanaaye ku booday. Laakiin iyada waxay rabtay intay arrimaheeda kaleete ka dhamaysanayso inay iska wadwadato oo mataqaanaa meelaha marna boorsada iska sii jiidatay iyo waxaa intaasna viewskeedii waxeed iska hesho, laakiin ninkii bahal ku noqday. Runaa la rama sabeen.
Hadda kor waxaa arkay live iyadoo ku jirto dheheyso dadku waxay iska jecel yihiin lamaana lamaanahan iyo waxaan in loo jiljilo. Iyo mar waxaa jirta dheheyso maanta la ii sheegay, ani markaas ma joogin, laakiin waa la ii sheegay iyadoo qol wiil magac adag qolkiisa saarana waxaa la dhahay dhahday that in oo wax weji cusub maalin kasta keentaa, waa inaa war keentaa, waa inaa filin keentaa oo dadka kuu hilmaamin. So marka farta mas dheheysaa waxaanoo dhan waa been oo waa acting? Maxaa been ah, maxaana run ah? Ma caadadaa been ah oo maalin kasta ka socoto ay kula tahay? Jaceylkan maa been ah? Maxaa ma kala saari kartaa si dadku u fahmaan?
Horta caadadu waa been hadduusan xanuun kala jirin.
Loo okay.
Maxaa caadadan one week iskaga dhex bixeenaya? Xanuuna jira markaas, mafahant?
Okay.
Maxaa kaloo kuusoo hartay? Actingna waa jiraa. Meesha actingna waa jiraa, viewsna waa la socdaa.
Yes, aniga ooyintan.
Teeda kaleeto hal maraa ku dhex galoo ku siinaa, waxba mataqaanaa hadal waxba lama gagambanayo because of si sax in uga falanqono, moogtahay, on point xoogay qofka qaab uu u ilbixi karaa jirto. Maanta qofka waxaad hadda ceeb kula ah inuu ani ceeb la ahaynaa laga yaabaa, waxa ani ceeb ila ah inuu ada ceeb kula ahaynaa laga yaabaa. Laakiin somehow markaa fiirisid waxyaabaha majority dadka ceebta leh ayada caadi leeyihiin, which means like waxaasoo kaleeto markay caadi kula noqdaan waa the more you get views, views badan iyo waxaas intaa helaysid waay.
Oo maxaa dhihi marka laba fiila isdhaafsan, midka ceebta wuxuu qalad ku jiraa midka oo nooca kale ah, opposite.
No, she's a lazy, waa careless, careless waaye, lazy waaye, and mataqaanaaye ii sheeg, subxaan Allah, waxaa waaye mataqaanaaye ii sheeg, yacni meel dhow ma fiirinaysa dee adig intaan le ku ekay bahasha, intaan le ku ekay.
Ah, okay.
Ma fahanta? Laakiinne wax walba way ogtahay, laakiin waa lazy iyo careless waaye.
Okay. Ani ma kuu sheegaa sidaa u arko?
Waa no Absolutely.
Ani ma kuu sheegaa sidaa u arko?
Ku soco.
Aniga waxa u arkaa bayoy qofka baniaadanka oo social media imaado oo soo noqnoqdo, an waxaa jeclaa qofkaas inaa barto oo observe gareeyo. Group game dhilaa soo socda nagada oo observe gareeyo oo fiiriyo. An Istahil markaa fiiriyey backgroundkeeda marar badanna waa sheegay, waxay u egtahay gabadhaa jeceyl lasoo siinin iyadoo yareen. Markay yareed jeceyl iyo kolkooli iyo kalkaceyl iyo xabadka lasoo geliyo iyo princess iyo quruxleeyaa tahay iyo waa ku jeclahay iyo may soo arkin. Oo hadday jeceyl soo arki lahayd maanta, jeceyl waxay ka raadinaysaa meel qalad ah. Qofka jecel yaraantooda markii lasoo siininne saan camal u dhaqmadaa oo meel qalad ay ka arkaan jeceylka oo toxic meel ay raaraadiyaan. Mana lasoo barin ciyaal aron inaa hooyo taabaayo. Ciyaalka markay yar yihiin waxaa dhahnaa kan ceeb waaye, kan kuuma fiicno, intaadan hadlin ka fiirso. Iyadana ma lasoo barin intaadan hadlin ka fiirso hadalkaada makugu soo noqon karaa iyo markaa dhehaysid wax fikir oo meel dheer wax ka fiiri, sida hadda dhahda camal meelaha dhadhowe wax ka fiirisa oo meel dheer wax kama aragto. Ilmaha yariiska fiiri, maanta waxaa nahay waxaa gurigaa kasoo baxnay.
Yes, waxyaaba waxaa jiro ah hilmaam markaa weynaanay aa baran, laakiin wax yaraantana lagu soo koriyey way adagtahay inaa hilmaamno. Yaraanta waxna lagu soo shubo ma hilmaamno. So marka gabadha markay soo koraysay, hygienically dhinaca nadaafadda laguma soo korinin. Oo maanta hadda kahor markii ka soo baxaysa, waxaa xasuudo jidka socdo, waxay dhahaysa dhiigaa iga socdo, dambooni ma wati, jidka iyadoo socoto ma cadeeta, marooyinka ee ku tirtiranaysay oo hygienic wise kama dhisno oo laguma soo barbaarinin. Laakiin hadda ka hor waxay dhahday Jarmalka dhakhtaraa la ii geliya caafimaad oo waa xanuunsan tahay, laakiin waxay dhahday waxba laguma helin. Waxba laguma helin. So I don't know, maskaxda ama waxaa jiro miyaa, ma ogi. I don't wanna diagnose her, but laakiin ani personalitygeeda and also saaxiibo ma yeelanin, because maanta saaxiibo badan oo bulshada saaxiibo badan soo yeelatid, waxaa baran lahayd maxaa ceeb ah, ninka sida loola hadlo, ninka sida like adisa isku xushmeynaysid adiga qiimahaada. Gabdhaha waxyaaba badanaa ka baran karta oo saaxiibkaada haddaan rabin sida ugu tegi kartaa, ii sheeg ninkaan raba inaan ka tago, fikrad isi amase kula tahay ninkan aan la socdo qurxloomiya ma haysato, may soo helin saaxiibo badan. So noloshan oo dhan aa ku cusub waxaan oo dhan. So may taqaano meela wax ka bilaawda. Waxay u maleysaa waxay sameynaysa inay saxan yihiin, and I think taas, yeah.
Sax, ku soco.
And I think taas inay ka tahay madax adeeg oo markii la dhahayo u fiirso naagaha u joogo meesha u saaran oo dhan, waxay iida rabta inay maqasho yaa ee yeeshaa dadkii dhaho walaala kan qalad waayo, way tuurtaa. Ani saas istahal u arkaa.
Maxaa la dhahayay, ii sheeg, xataa fiiri, waxaa arkay Soomaali badan oo dhahayaan autistic waaye, heblo waaye, kan waaye. Fiiri, dadka ma xanuunsano, waa dad special ah. Yacni waa dad mataqaanaaye, ma ogtahay, wixii la baro oo routine ahaan loo baro sameeyo mar walbo, sida saxdana u sameeyo. Waa dad badana dhowrsan. Fiiriya, dadka noocaasa dad badana dhowrsan waaye. Dad marmar in lagu kaco iska dhici kartaa, laakiin dhinaca nadaafadda hadday noqoto, qaabkay wax u cunayaan, qaabkay mataqaanaa u labisanayaan, waxyaabaha ay qoranayaan oo xasuusta, xasuus qorka camal oo kaleeto, meesha maalintaas aada on time waaye mar walbo. You know that. So marka
Abayo horta
waxaana waa akhlaaq xumo, akhlaaq xumo waa bay akhlaaq xumo.
I don't think inay horta ilmaha autistiga ah waa ilmo oo maanta oo wax kasta fahmayaan. Maybe waxaa laga yaabaa inay hadli karin, non verbal ay yihiin, balaakiin ilmaha hadlayaan waaye, ma dhihi karno autistic ee iyada dabeecadeeda saan ah waa akhlaaq.
May Soomaalida saas dhahdo. Soomaalida markay ka falanqoonaysa saasay dhahdaa, moogte. Soomaaliyaasha markay ka falanqoonayaan qolalka, ma aragta, oo TikToka waa eragaas isticmaalaan badanaa.
Oo excuse u sameynayaan.
Haa. So marka maxaa la dhahay, ii sheeg, dadkaas isku mid maha.
Aniga waa la sheegay ilmo autistic ah.
Absolutely ma aha. Dadka waa dad oo peace jecel oo kuwaay jecel oo mataqaanaaye nadaafad leh oo routinekooda, daily routinekooda samaysanaya, cunto cunaya, seexanaya, film daawanaya, waxba yacni waa dad saan mataqaanaa, saas waaye. Wax daraama daraama iyo waxaas ayaga ma jeclo, buuqbuuq iyo waxaas ma jeclo.
Walaa anaga qofna macaanuna, we just observing, observation ala waxaan qof macaanuna. Dhegeysa abayo, ani waa arkay ilmo autistic ah, ma ogtahay? Maasha Allah, ilmo autistic routine ay leeyihiin, wax cusub ma jeclo, akhlaaq xumo ma jeclo, attention ma jeclo ilmaha autistic ah. So ma la dhihi karo, we can qof akhlaaq xun ama dhaqan xun ma ku nabi karno oo ma saarin karno dad ilmaha autistic ah. That's not fair on ilmaha autistic. Iyaga condition ay haystaan, iyada condition ma haysano, ma haysato. Haddaa dhahno marka wixii akhlaaq xunbo mentally health loo saaro way waalan tahay, wixii edeb daran oo dhahno autistic waaye, waxaa dulminaynaa marka dadka ee autistic ah iyo waxaa dulminaynaa dadka oo mental health issue haystaan. Ani taas waxaa u arkaa ganaagahan oo ku diagnose gareynayaan. Ani ad wax ma diagnose gareyn karno, ma dhihi karno way tahay.
Waxba.